Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Walaalaha daawanaya barnaamijkan ee ka daawanaya shaashadda Jib TV meel kastood adduunka ka joogtaan, marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo barnaamij yacnii taxanaa ah oon ugu magac darnay qisooyin run ah. Insha Allah kan waa barnaamijkii koowaad, waxaananu yacnii ku soo qaadan doonaa dhacdo ku dhacday Nebiyullaahi Moxamed. Sida caadada noqon doontana insha Allah biidni illaahi kariim, maalin kasta oo barnaamijkan uu baxayo waxaan insha Allah soo qaadan doonaa dhacdo run ah. Dabadeedna waxaan insha Allah dhammaadka dhacdooyinka ama dhacdadaas waxaan insha Allah ka qaadan doonaa hal ama laba cashar oo inaa anfaca. Waayo qisooyinka sababta loo dhigtaa ma aha oo qura in lagu raaxaysto, laakiin waxa weya in wax laga barto. Dhacdooyinka bini aadmigana maaha in quroo la akhriyo, laakiin waa in cashar laga barta. Maanta waxaan doonayaa marka inaan ku soo qaato barnaamijkan aan u bixinay laba jeer oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aada iyo aada u ooyey. Labadaa arrimoodna waxay yimaadeen laba jeer uu nebigu calayhi salatu salaam marna qur-aanka isagu akhriyey, marna qur-aanka isaga lagu akhriyey. Waxaa la soo wariyaa oo asxaabiga Ibnu Mascuud la yidhaah uu soo wariyaa, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu maalin nebigu u yeedhay sala allahu caleyh wasalam. Dabadeedna uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuudo, waxaan rabaa inaad maanta qur-aanka igu akhrido. Ibnu Mascuudna wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, ma adigaan qur-aanka ku akhriya oo adiga qur-aanka laguu soo dejiyey? Wuxuu yidhi Ibnu Mascuudow, haa, igu akhri, waxaan jecela inaan qayrkay ka maqle. Dabeedna Ibnu Mascuud wuxuu ku akhriyay nebiga calayhi salatu wasalaam aayadaha, aayad ku timid, wuxuu ku akhriyaan idhahda suuradda la idhahda Suuratu Nisaa bilowgeeda ayuu soo bilaabay. Dabeedna wuxuu soo gaadhay aayadda 44 baan filaya ee suuraddaasoo odhanaysa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaasuu soo gaadho, macnaheedu yahay xaalku sidee buu noqonayaa maalinta Nebi Maxamedow adiga maaragta aan may ummad kastaba aanu ka soo saarno mid ku markhaati kaca, adigana aanu markhaati kaaga dhigno, kuwaas aanu markhaati kaaga dhigno. Markay halkaa maraysa ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Mascuudow, intaa in ka badan ma qaadi karay, jooji, xasbuka yaa Ibnu Mascuud buu yihi, halkaa hay dhaafini. Dabeedna wuxu yidhi Ibnu Mascuud, xagga horaan imid, nebiga hortiisaan imidoo, dabeedna waxaan eegay indhihiisa, waxaan arkay isagoo indhihiisa ay ilmo badani ka qubanayso. Taasi waa dhacdada koowaad. Ta labaadna waxa weeye habeen habeenada ka miduu tukaday. Markuu nebigu calayh salatu salaam tukaday, habeenkaa dhan wuxuu ku tukanayay hal aayad oo keliya ayuu ku tukanayay, aayadda 118 ee Suuratu Maa'ida, Suuratulmaa'ida suuradda la ydhaha. Waxaa kaloo lasoo wariyaa suurad aayaddaas iyo aayad kaloo ku timaada Suuratulibraahim, inuu labada aayadood akhrinayo. Ilaahay leeyahay aayadda Suuratulmaa'ida waa aayaddu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Suuradda kale Suuratu Ibraahimna waa aayaddu Ilaahay leeyahay, maogtay, rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii. Waa aayaddaas aayaddu akhriyay nebigu alay sl slam. Aayadda hore waxay leedahay suuradda macnaheedoo fudud waxa weeye Suuratulmaa'ida aayadda 118-ku waxay leedahay, Ilahay wuxuu leeyahy, haddaad Ilaahay oo cadibayso addoomahaagii weeye, haddaad iska dhaafaysana kii awoodda lahaa tahay, Alcasiis baa tahay aan cidi ka adkaanin ee wax kastana sida fiican u galay, xukum iyo xikmadna iskale baa tahay. Aayadda kalena waxay leedahay, rabbigayow, kuwaas asnaamta iyo waxaa la midi waxay lumiyeen in badanoo addoommahaaga ka mide, ciddii i raacdaa aniga iga mitay. Markaasuu aada isaga ooyaa la yidhahdaa nebigu alay sla slam. Markuu aada isaga ooyo, Ilaahay Jibriil buu soo diray isagoo og wuxuu nebigu la ooyo, laakiin waxaad moodaa in inaka la doonayey in la inoo sheego wuxuu nebigu la ooyey sala allahu caleyh wasalam. Waxa ihi, bal Jibriilo u tag Maxamed oo waxaa tidhaha, maxaa kaa oohiyey maanta, caawa maxaa kaa oohinaya? Jibriil wuu yimid oo wuxu uhi, Maxamed oo sala allahu alay slam, maxaa kaa oohinaya? Wuxu uhi, Ilaahayow, ummadaydii, ummadaydii, ummaddaydaan ooya. Deedna waxau yihi Jibriil ah buu ku noqdo, wuxu uhi sidaasuu yidhi Nebi Maxamed alay slat salaam. Ilaahayna waa ogaa. Wuxuu ku uhi, ku noqo, waxaad ku tiraa Jibriilo, Maxamed sala allahu calayhi wasalame waxaad ku tirahdaa ummadaada yacni waanu kaaga faraxsiinaynaayo, yacni wax kaa waxaad ka xumaato kaa tusi mayno ee isdeji. Horta labada dhacdo waa labadaa dhacdo.
Waa taa hore isaga lagu akhriyey ka oohisay iyo taa dambe isagu uu akhriyay ee ka oohisay. Maxaynu labada ka baranaynaa marka? Halkan weeyaan halka muhiimka. Dhacdooyinkan waa dhacdooyin dadku ay wada yaqaanaan, marar badanna ay maqleen, laakiin maxaynu ka faa'idaynaa? Waxaynu ka faa'idaynaa, walaalaha sharafta leh iga daawanaya shaashadda, waxaynu ka faa'idaynaa kow waxa weeyaan nebigu calayhi salatu salaam qur'aanku la noolaa. Qur'aanku la noolaa macnaheedu waxa weeyaan qur'aanku muhayn kelmado la akhriyo oo keliya, laakiin waxayd mid marka uu akhrinayo macnayaal badan u samaynaya. Saa darteed nebigu alayh salatu slam marka lagu akhriyay qur'aanku maaragtay wuu la noolaa, marka wuu fahmayey wuxuu jeedo, markuu akhriyo mawaaqifta uu ka hadlaya buu garanayay, dabeedna oohin bay ka keenaysay. Balka hore aynu eegno aayadda hore suuratu nisaa nidhi waxaa leeyahay sidee buu xaalku ahaanaya maalinta adiga aad yacni ay maalinta adigu aad kuwan markhaati ku noqoto, qolo kastana laga soo saaro nebi iyaga markhaati ku noqda. Wuu iska ooyey. Muxuu la ooyey? Arrin quruu la ooyey aragtida, wallahu subxaanahu watacaala aclam, sidaan ars leeyahay. Wuxuu la ooyey waxa weyan wuxuu fahmay maalinta yowmalqiyaamaha markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hor taagan yahay ee la weydiinayo mas'uuliyaddii uu qaaday inuu ahayd inuu diintan gaadho, culayska maalintaas ayuu dareemay. Aniga iyo idinkana waxaa la doonayaa, walaalaha sharafta leh, maalintaas inaynu xusuusanno. Intaad adigu Ilaahay hor istaagto, kitaabkaaga la soo qaado, Ilaahay hortiisa aad taagan tahay, lagu xisaabinayo wax kastoo aad adduunkan samaysay, buugay ku qorantay lagu siinayo oo qoorta lagu sudhayo, maalintaa inna ma xusuusataa? Ma isweydiisaa xaalkaagu adigu siduu ahaanayo? Dadka kale oo dhan iska ilow, dadka kale oo dhan iska ilow. Waxaad isweydiisaa aniga talow xaalkayga sidee buu noqonaya? Taasaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku weysay. Waay wuxuu ogaaday hor istaagga Ilaahay uu hor istaagayo iyo su'aasha la weydiinayo mas'uuliyaddii saarnayd inuu ka soo baxay inaanay arrin yaroo fudud aanay ahayn. Arrinka kale, walaalayaalo, aynu ka faa'idaysana waxa weeyaan, nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam markuu akhriyey aayadda maaragtay kale uu leeyahay habeenkii o dhan uu ku tukanayay, uu lahaa Ilaahay haddaad cadibaysana adigaa de waa addoomahaagii, haddaad iska daysana awood baad u leedahay, xikmad iyo xukumna adigaa iskale. Markuu sidaa leeyahay wuxuu la ooya uu leeyahay ummaddii, ummaddii, ummadayda, ummaddiisu ka warwaraya. Ummaddu ka warwarayeyna waa aniga, adiga, dadka muslimiinta ee faraha badan ee adduunkan maanta ku nool iyo kuwii soo maray iyo kuwa soo mari doona iyo kuwa maaragtay intuu adduunkani jiraba jiri doona. Walaalaha sharafta le, waxaa la doonaya marka waa inaynu isweydiinaa inaku ka dad muslimiina ma ka fekarnaa dadkeenna kuwa dhibaataysan in cuntada haysan? Ma ka fekarna kuwa dhibaataysan ee oonka iyo haraadku haya? Ma ka fekarna kuwa dhibaataysan ee maaragtay maanta dhulkeennii ku gaajoonaya? Ma ka fekarna kuwa aan mararka qaarkood gidaarada iska jiifee masaakiinta ma ka fekerna? Ummadeenna xitaa kuweena qurbaha ku noole mararka qaarkood jeelasha ku jiraan ma ka fekerna? Hooyooyinka carruurta kelidaa haystee korinaya ma ka fekerna? Ummaddan faraha badan aynu ka dhalanay marar badan aynu aragnay dhibaatooyinkooda ma ka fekerna? Kuweenna ma ka fekerna? Carruurteenna ma ka fekerna? Markaynu ka fekernase ma inaga oohisaayo, ma ka damqana? Intaasoo qura maaha, waayo markaynu sidaa samayna ila tahay ee aynu ka oyno, ee aynu ka barooranno, ee aynu xusuusanno, aynu dhahno ummatii, ummadda Ilaahay waa inoo naxariisanaya. Markaynu noqonno ummad qalbi keliya oo kooda miskiinka iyo kooda maaragtay waxhaystaa ay noqdaan dad walaalaa oo arrimahooda iska warhaya oo iscaawinaya oo isu naxariisanaya oo ka gaajoonaya uu ogyahay walaalihiisa waxhaystaa inay wax tarayaan, waxaan leenahay markaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo naxariisanaya. Sidaa daraaddeed walaalaha sharafta leh ee maaragtay ee daawanaya maanta barnaamijkan iga daawanaya, waxaan sidaa sharafta leh waxaan idinku soo jeedin lahaa in kelmadahan aan idiin soo jeediye ah inaad qur'aanka la noolataan, inaad xaalkiina maalinta yowmalqiyaamaha aada xusuusataan, iyo inaad maxay aad ka warwartaan arrimaha ummaddiina haysta, magaalooyinkaad ku nooshiin, waddamada aad ku nooshihiin iyo dadka aad la nooshihiin. Waa inaad insha Allah aad ka warwartaan. Haddaynu arrimaha insha Allah samayno, dhacdadan aynu maanta barnaamijka ku soo qaadanay waxbayna taraysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. Inta aynu barnaamijka labaad ku kulmanana, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.